Jimcaale ayaa u diyaaray inay warka idiin tabiso warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqbalaada dowladda Mareykanka ay warqadda aqbalaada ka guddoontay safiirka Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweyneysaa aqbalaada warqadaha aqoonsiga oo madaxweyne Donald Trump kaga gudoomay Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, ka oo loo egmaday inuu dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo waxwadaqabsiga faa'iidada u leh labada wadan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxa ay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag oo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Washington u fadhin doona waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Itoobiya. Waxa uu sidoo kale wakiilka joogtada ah Soomaaliya u qaabilsanaa Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika.